أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu lkusuuf. Wuxuu kitaabu yahay qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka. Alkusuuf waxaa laga keenay min alkasfi baa laga keenay. Kasafat ishamsu aw kasafa alqamar, oo looga jeeda marka uu madoobaado, altagayuru ila sawaad, xagga madowga markuu isu bedelo waa kasfiga. Fulaanu fii wajhihi kasfun, yani midabkiibaa isbedelay, qofka midabkiisibaa isbedelay. Ama alkhusuuf oo isaguna la macno ah, isaguna waa aldahaabu fi lard, dhulka in la galo, ama annuqsaan. Khasafa shayu bimacnaa naqasa wey, waa nuqsaamay. Waxaana kitaabkan looga jeedaa kitaabu lkusuuf, yacni salaadii loo jideeyey marka qoraxdu madoobaato ama dayaxu uu madoobaado. Sidaanu arki doonana labadaba waa loo isticmaalaa. Ina ashamsa waalqamara laa yankasifaan, laa yankasifaan. Kasfi baa labadaba loo isticmaalay, labadaba kasfi ayaa loo isticmaalay. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen sidaas waa sida asalka ah, oo qoraxdiina waxaa ku dhacaysa nuqsaan oo khasfiya oo nuqsaana, midabkeeda ama iftiinkeedii inuu tago. Waxaa kaloo ku dhacaya midabkeedii inuu isbedelo. Dayaxuna waa la mid, khasfi baa ku dhacaya, nuqsaani inay gasho iftiinkeeda, isbedella waa ku imanaya. Marka mid walba ka kale waa loo isticmaalaya, laakiin sida macruufka ama mashhuurka ama caanka ama fuqahada agtooda ka badan, isticmaalkooda ku badan, waa in la yidhaahdo kasafat ishamsu wa khasafa alqamar. Kaafkana loo isticmaalo qoraxda loo isticmaalo, khadana loo isticmaalo, dayaxa loo isticmaalo. Alla waatuu ui subxaanahu wa tacaala: wakhasafa alqamar, wakhasafa alqamar. Laakiin labada waa loo isticmaala. Waxaanaynu uga jeednaa baabkan waxaa lagaga hadlaya waa dahaab dawu alshamsi waalqamar kuliyan aw juziyan, qoraxda iyo dayax iftiinkoodu inuu tago si dhammaystiran inuu u tago ama si juziya inuu waxaweeye u tago. Dhihaab aw dahaabu dawi alqamar aw ishamsi kuliyan aw juziyan. Markaynu kusuufka ama khusuufka laga hadlayana laba sababood buu leeyahy. Sababi waa sabab kowniya, sababina waa sabab sharciya wey. Sababi waa sabab sharciya oo axaadiistu inoo sheegi doonto, aayataani min aayaati illahi yukhawifu allahu bihima cibaada. Waa laba calaamadood oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku baqdin geliya addoommadiis. Waa sabab sharciya wey, Alle subxaanahu wa tacaala dadka inuu baqdin gelinayo si ay xaggiisa ugu soo noqdaan. Waa calaamaad kowniya, taasi waa sabab sharciya. Sababta kowniga ah waxa weeye in loo helayo marka cilmulfalaga la baadho sabab la fahmi karo oo keenaysa qoraxdu inay madoobaato ama dayaxu inuu madoobaado. Markay qoraxdu madoobaanayso, midabkeedu isbedelayo, dayaxa kala dhexgelaya qoraxdii iyo dhulkiibuu kala dhexgelaya.
Dadkii dhulka joogay iftiinkii quraxda ayaanay arkayn, dayaxa kala dhex galay awgood, ama ha wada qariyo ama qayb ka mida ha qariyo. Oo markay quraxdu madoobaanayso, quraxda iftiinkeedu dhulkuu soo gaadhaya, dayaxa kala dhexgelaya, dayaxa kala dhexgelaya. Dayax madoobaadkana dhulkaa kala dhexgelaya qoraxdii iyo dayaxii. Sida la ogsoon yahayna dayaxu iftiinkiisa wuxuu ka qaataa qoraxda ayuu ka qaataa. Dhulku markuu kala dhex galo waxa weeye madow baa gelaya, dayaxii madow baa gelaya, ama mid dhammaystiran ama qayb ka mida ayuu waxa weeye gelaya. Sababta noocaasi waa sabab kowniya, cilmulfalaga lagu ogaadaa ama cilmulhaya. Culimmadii horena waa tilmaameen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimo kaleba way tilmaameen in lagu ogaan karo cilmulfalag. Bal waxaa dhici karta isagoo aan dhicin saacadda uu dhacayo iyo daqiiqadda uu dhacayo iyo inta uu soconayo in la sii ogaado, xisaabta lagu sii ogaado, xisaabta in lagu sii ogaado. Laakiin taa macnaheedu ma aha 100%. In lagu khaldamaana waa suuragal, waana dhacdaa, laakiin way dhici kartaa in xisaab lagu ogaadaana waa dhici kartaa. Taasi waxay keentay marka hadda cilmiyada aad loogu fogaaday ee waxa weeye la odhanayo bisha soo socota maalinka noocaasa, saacadda noocaasa, daqiiqadda noocaasa uu dhacaya, dabeedna uu sidii u dhaco, dad badan inay la noqoto wax caadiya ay la noqoto. Marka culimmadu waa ka hadleen, sharcigu wuxuu wax ku xidhay asbaabta sharciga ah. Waa in loo ogaadaa inay tahay calaamad Ilaahay addoommadiisa uu ka cabsi gelinayo. Fafzacuu ila asalaa, xagga salaada ha loo argagaxo oo ha loo dido. Macnaha noocaasa inaga laynagu kalifi, laakiin xisaabaadkan kale inaga waxba inagagama xidhnaa. Ta kale waxay noo iman doontaa faida ra'aytumuuhuma fasalluu, markaad aragtaan iyagoo madoobaaday tukada. Xilligaasunbaa la tukanaya ee lagu tukan maayo. Qolyaha xisaabta waxay sheegeen lagu tukan maayo. Salaad gaara baa loo jideeyey. Salaada iyo axkaamta kale la jideeyey, wixii la sunneeyey kitaabkeedii buu Imaam Albukhaari halkan inooga gelaya. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad fii kusuufi shamsi, qurax madoobaadkana la tukanayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Camru bnu Cawn Alwaasiti qaala xadaana Khaalid bni Cabdillaah Alطaxaan Alwaasiti can Yunus bni Cubayd bni Dinaar can Ilxasan bni Abi Lxasan Albasri can Abi Bakra Nufayc bn Alxaarith radia allahu tacala canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla agtiis. Fankasafat ishamsu, quraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa istaagay, yajuru isagoo jiidaya ridaa'ahu go'iisa, xataa dakhala, ilaa uu ka galay almasjida, masjidka uu ka galay. Fadakhalnaa, waanu gallay. Fasallaa bina, waana tujiyey nabigu rakcatayn, laba rakcadood buuna tujiyey, xata injalat ishamsu, ilaa quraxdu ka faydantay ama ay ka caddaatay. Fasallaa bina rakcatayn. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ka baxsan saxiixaynka Bukhaariyo Muslim ka baxsan, kama tusalluun, sida caadiga aad u tukataan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukaday. Yacni salaadii la tukanaya sunna ahayd ee labada loo tukanayay, sidii loo tukanaya baa loo tukaday. Laakiin sida sawaabka ah ee riwaayaadka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan waa in qaab gaara loo tukaday oo laynoo faahfaahin doono, axaadiistu inoo sheegi doonta soo socota insha Allahu tacala. Fasallaa bina, waana tujiyey rakcatayni xata injalat ishams. Faqaala sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa ui: ina ashamsa waalqamar laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii. Faida ra'aytumuuhuma, haddii aa aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, ducaysta, xataa yukshafa, ilaa laydinka faydaya, maa bikum, waxaa idinku sugan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya marka la arko ee uu dhaco ee la helo ee la ogaado, si waaqica laga ogaado, xisaab keliya kuma filla, marka noocaasa in la tukanayo.
Fasalluu wadcuu xataa yukshafa maa bikum. Xataa yukshafa maa bikum, ma ilaa dhibkaa la faydayo ama musiibada Alla uu qaadayo salaada miyaa la wadaya? Maya, salaada la wadi maayo. Fasalluu wadcuu watasadaquu wadkuru llah wastakfiruu. Marka la isu geeya acmaal badan baa la jideeyey in lala yimaado. Waxaa la wadayaa acmaasha xataa tanjaliya, xataa yukshafa, ilaa la faydaya acmaasha la wadaya. Xataa yukshafa salaadoo keliya kuma xidhna oo la odhan maayo salaadii baa la wadaya ilaa ay faydmayso, ee waxay ku xidhan tahay majmuuc lacmaal, acmaashaasoo la isu geeyey. Yacni waxaa la wadaya salaadii baa la wadaya, ducadii baa la wadaya, istikfaartii baa la wadaya, xuskii Alla la wadaya, sadaqadii baa la wadaya, hadba tii kuu fududaata ilaa dhibkaa la faydayo. Xataa yukshafa maa bikum, ilaa dhibkaas la faydayo ama la zuulinayo ayaa salaadii la tukanaya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faida ra'aytumuuhuma fasalluu, yacni salaadii in loo degdego, waana si axaadiista soo socota inoo sii caddayn doonto in salaadii la dedejiyo aan la dibdhigin. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Shihaab bnu Cabaad Alcabdi Alkuufi qaala xadaana Ibrahim bnu Xumayd Alru'aasi can Ismaaciil wa ibni Abi Khalid Almakhzumi can Qays wa ibni Abi Xaazim qaala waxa ui: samictu Aba Mascuud Cuqbata bna Camr Alansaari Albadri radia allahu tacala canhu yaquul: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ina ashamsa walqamar laa yankasifaani, isuma badalaan ama uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii oo min annaasi dadka ka mida, walaakinahumaa, hase yeeshee labadoodu, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, Ilaahay calaamadihiisa ka mida. Faida ra'aytumuuhuma, haddii aragtaan, faqumuu, istaaga, fasalluu, tukada. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya aayataani min aayaati illaah. Xilliga qorax madoobaadku uu dhacay waxaa dhintay Ibraahim ibnu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, inankii nabigu dhalay Ibraahim ayaa dhintay, kadibna qorax madoobaad baa dhacay. Xilligii jaahiligana waxa weeye sidaasay aaminsanaayeen inay waxa weeye wax weyn oo dhacay ay u madoobaanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tiibuu kala hadlay, laa yankasifaani limowti axad, oo hadda lagu keenay inankiisa Ibraahim umay madoobaan. Waayo dadka qaar baa yidhi waxa weeye inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim, waxay u madoobaatay musiibada dhacday oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim inuu dhintay. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Qof dhimashadii iyo qof noloshii toonna sida iman doonta labada midna inaanay isu bedelayn, laakiin ay tahay calaamad Ilaahay addoommadiisa uu ka cabsigelinayo, calaamad u ah Ilaahay awooddiis iyo kelinimadiis, calaamad u ah Ilaahay waxa weeye awoodda uu leeyahay ciddii macsi samaysay ama ku gaalowday inuu ciqaabayo Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi faquumuu fasalluu, haddii aragtaan istaaga oo tukada. Wakhtiga la tukanayo ama wakhtiga ay madoobaatay hadduu yahay waqtunahyi, wakhtigii la diiday salaad sunna in la tukado, ma la tukanaya mise la tukan maayo? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen maya, Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen ha. Waxayna ku dhisan tahay masaladii ahayd waqtiyada salaada la diiday ee aynu soo marnay, waqtiyada noocaasa ma la tukanaya salawaadka sunnaha ah mise la tukan maayo? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen, iyo riwaayo laga soo warinaya Imaamu Axmed, waxay leeyihiin salaadu hadday sabab leedahay waxaa la diiday sunnaha sii daysanee qofku iska bilaabayo ee bilaa sababta ah ee cibaado badsiga ah baa la diidaya. Laakiin haddii ay tahay sunno sabab leh, waa taxiyat lmasjid, waa kusuuf, waa istisqaa, waa janaaza iyo wixii la mida, kuwa noocaasa waa la tukanaya.
Sida Shaaficiyadu ay qabaan baana raajixa oo xoog badan. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo almashhuuru can Axmed, Imaamu Axmed agtiisa sida caanka ka ah, waxay leeyihiin xataa salaat lkusuuf la tukan maayo waqtigu haddii waqtunahyi uu yahay. Waa inuu waqtigaasi baxaayo la sugaa, waa inuu waqtigaasi baxaa. Waxyaabaha Shaaficiyada xoojinaya waxaa ka mida salaadan waxaa la jideeyey si degdega in loo tukado, waxaana laga yaabaa sababteedu inay baxdo. Haddii ay baxdona la qallayn maayo. Marka waqtu nahyi iyo waqti aan nahyi ahayn labadaba isku sibaa loo tukanaya sababtii haddii la helo, waayo haddii kale waxaa laga yaabaa waqtigeedu inuu baxo. Maalikiyadu iyagu way sii adkeeyeen oo waxayba yidhaahdeen waqtigeedu wuxuu ku kooban yahay xilliga barqada, iyagoo axaadiista soo socota inu gaari doonno waxa weeye daliishanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Asbaq waa ibn Lfaraj Almisri qaala xadaanii ibnu Wahb qaala ahbaranii ibnu Wahb, Cabdilaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi Almisri, qaala ahbaranii Camr ibn Alxaarith Almisri can Cabdiraxmaan bni Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakr Asidiiq xadaahu can abiih oo ah Alqasim ibni Muxamed can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu kana yukhbiru can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Cabdilaahi bni Cumar wuxuu ka sheegayay nabiga: ina ashamsa waalqamar laa yakhsifaani, uma nuqsaamaan oo iftiinkoodu uma tago ama uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna, yacni qof dhashay oo noolaadayna isuma bedelaan. Walaakinahumaa, hase yeeshee, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, ilaahay calaamadihiisa ka mida. Faida ra'aytumuuhuma, haddii aa aragtaan, fasalluu, tukada. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa isaguna laba calaamadood oo aan xidhiidh la lahayn qof dhimashadii ama dhalashadii inay yihiin isbeddelka ama madowga ku imanaya quraxda iyo dayaxa ku imanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed wa Almusnadi Aljucfi qala xadaana Hashim bnu Lqasim Abunadr Allaythi qala xadaana Shaybaan Abu Mucaawiya, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Abu Mucaawiya Annaxwi, Abu Mucaawiyata Annaxwi, can Ziyaad bni Cilaaqa can Almugiirati bni Shucba, can Almugiirata bni Shucba qaala waxa uhi: kasafat ishamsu, quraxdii baa madoobaatay, cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam yowma maata Ibraahim, maalintii uu dhintay Ibraahim oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen: kasafat ishamsu, quraxdu waxay u madoobaatay, limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa ama geeridiisa ayay u madoobaatay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: ina ashamsa waalqamar laa yankasifaani, isuma bedelaan oo uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, iyo walaa lixayaatihi, iyo qof dhalashadii toonna. Faida ra'aytum, haddii aad aragtaan iyagoo madoobaaday, fasalluu, tukada, wadcu llaha, allana barya. Ibraahim ibni Muxamed sida loo badan yahay wuxuu dhintay sanadkii 10aad. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dhowr bilood buu ka dambeeyey. 4 bilood waa la yidhi, 6 bilood waa la yidhi, ka badan waa la yidhi. Sanadkii 10aad haddii uu dhintay Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sanadkii 11aad bishii Rabiicul Awale saddexaad 12keeda ayuu nabiguna dhintay calayhi salaatu wasalaam, dhowr bilood buu ka dambeeyey. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa xilliga noocaasa sida axaadiista laga fahmayo waa markii ugu horeysay ee la tukaday salaatulkusuuf. Salaatulkusuuf waxa weeye la tukaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhowr bilood buu ka dambeeyey. Mid labaad hadduu dhici lahaa oo nabigu u tukan lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagana waa la sheegi lahaa. Axaadiistan ku timi salaatulkusuufka ama kusuufka ku timi dhammaantood waxay ku saabsan tahay qisada dhimashada Ibraahim oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Taasina waxay naga anfacaysaa Qaababka kala duwan ee axaadiistu ay tilmaamayso ee salaada loo tukanayo in midun laga qaadanayo, midna la xoog badnaysiinayo, inta kalena ay tahay shaad ay tahay. Sawaabkuna uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada kusuufka la yidhaahdaa hal mar inuu tukaday, mar labaad aanu tukan. Laakiin waa inoogu iman doontaa insha Allahu tacala markaynu ka hadlayno riwaayaadka ka hadlayno. Waayo de Ibraahim laba goor iyo saddex goor ma dhimana, hal mar buu dhintay, hal marunbuu dhintay. Axaadiistun saasay tilmaamaysaa sababtaa nabigu inuu u tukada calayhi salaatu wasalaam ama qisadu xilligaa inay dhacday. Baabu sadaqati fi lkusuuf, wuxuu baab u yahay sadaqada in lala baxo fi lkusuuf, qorax madoobaadka, sadaqada in la badsado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik imaami daari lhijra can Hishaam bni Curwa can abiih Curwata bni Zubayr bn Alcawaam bni Khuwaylid Alasadi Alqurashi can Caaisha um lmuminiin radia allahu tacala canha anaha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga ayay madoobaatay. Fasallaa, waa tukaday rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam binnaasi, dadka ayuu tujiyey. Faqaama, nabigu waa istaagay, faataala, waa dheereeye, alqiyaama, istaagii. Uma rakaca, waa rukuucay, faataala, waa dheereeye, alrukuuca, rukuucdii. Uma qaama, waa istaagay, faataala, waa dheereeye, alqiyaama, istaagii. Wa huwa istaagani duuna alqiyaami alwal, istaagii hore sokadii weeye. Uma rakaca, waa rukuucay, faataala, waa dheereeye, alrukuuca, rukuucdii, waa rukuuc labaad weeye. Wa huwa rukuucdaasina duuna arukuuci alwal, rukuucdii hore sokadeed weeye. Uma sajada, nabigu waa sujuuday, faataala, waa dheereeya, asujuuda, sujuudii. Uma facala, waa sameeyey, fi rakcati aaniya, ragcaddii labaad, mila ma kii oo kale ayuu sameeyey, facala uu sameeyey, fi luula, tii koowaad uu ku sameeyey. Uma insarafa, nabigu salaadiibuu ka baxay oo ka gadoomay, walxaal qad injalat ishamsu, iyadoo qoraxdu caddaatay oo madowgii ka faydmay. Fakhaطba annaasa, dadka ayuu u khudbaday. Faxamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey nabigu calayhi salaau wasalaam, wa anaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa uu yidhi: ina ashamsa waalqamar aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaah, calaamadaha Alle ka mida. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna. Sida qisadu ku timi waa mowtka wey, geeridii Ibraahim ayay ku timi. Lixayaatihina si aan loo malayn geeridoo keliya inaanay sabab u ahayn oo iyadoo keliya la diidayo, laakiin nabigu wuxuu tilmaamaya noloshuna inay la mid tahay. Yacni qof dhalashadiina uma madoobaato, qof dhimashadiina uma madoobaato. Laakiin qisadu dhimashadii Ibraahim bay ku soo baxday. Faida ra'aytum dalik, taa haddii aa aragtaan oo ay madoobaato, fadcu llaha, alla baryo, ducada badiya, wakabiruu, takbiirta badiya oo alla xusa, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqadaysta oo sadaqa la baxa. Uma qaala, waxa uhi nabigu: yaa ummata Muxamed, ummadda Muxamaday. Muu odhan yaa ummatii, waayo sidaa waxaa ku jirta nooc waxa weeye dhibirsanaana ama dabacsanaan badan baa ku jirta, ama waxoogaa koolkoolina baa ku jirta yaa ummatii hadduu yidhaahdo. Laakiin yaa ummata Muxamed xoogaa waxaa ku jirta digniina, sidii nabiguba calayhi salaau wasalaam, waymullah low ana Faatimata binta Muxamed, muu odhan low ana bintii Faatima, ma odhan, waayo meeshu waa meel dignin wey, waa meel dignin wey. Yaa ummata Muxamed, ummadda Nebi Maxamedey. Waxaa kaloo ku sugan nabiga calayhi salaau wasalaam tawaaduciisa, magaciisuu isugu yeedhay, magaciisa ayuu isugu yeedhay. Wuxuuna heli lahaa inuu magacyadii wanaagsanaaya uu lahaa ee tilmaamaya wixii ummadda uu kaga socnaa, annubuwa warisaala, yaa ummata nabiy, yaa ummata rasuulillaah iyo wixii la mida, waxa weeye nabigu ma odhan. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, Maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen qaliilan waa boodi ummati Muxamedkii kale isheedii ku dhacday. Yaa ummata Muxamed, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma ahaanin, akhyaru, mid ka khayro badan oo ka dhibsasho badan oo ka nicitaan badan, min Allaahi, alle xaggiisa, an yazniya, min an yazniya, in uu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu, aw tasniya, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, ummadda Nabi Maxameday, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, waxyar. Qaliilan waxaa kaloo luqada loo isticmaalaa baa la yidhi ee shayga in loogaba jeeda inuu macduum yahay, oo macnuhu u dhacayo ladaxigtum cadaman, lama daxigtum, mabaydaan qososheen, qosolbaydi kama yimaadeen. Laakiin sida daahirkaee mashhuurka ah ayaynu iskaga soconayn. Ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, wax badan. Waa haddaad ogaataan wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ogaaday. Jannadiiyo naartiibaa la tus ra'y alcayn, waxa weeye indhihiisa uu ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiistu noo tilmaamayso. Markaa nabigu wuxuu leeyahy maalinta qiyaamo iyo hawlkeeda, naarta iyo dhibaatadeeda waxaa idinka horeeya, haddaa ogaan lahaydeen adduunyada intaad joogtaan, wax yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Falyadxakuu qaliila waliyabkuu kaiira jazaan bima kaanuu yaksibuun. Laakiin waa imtixaankaynu adduunyada u joogno wey, inaynu imtixaamannahay. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa calaamadaha lagu yaqaano dadka mutaqiinta ah, wixii ka maqanee nusuustu ay u sheegtay inay rumeeyaan. Janno iyo naar baa laynooga sheekaynaya. Haddaynu indhaheenna ku arki lahayn, sida xadiidkii uu tilmaamaya Abi Hurayra ee saxiixa ku yimi, jannada haddaynu arki lahaynna cidi kama baaqateen, naarta haddii la ina tusi lahaa si toosana cidiba ma gasheen, sida Jibriil calayhi salaam uu waxa weeye yidhi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa dabcan alghayra Soomaali ahaan waa waxaynu hinaasaha u naqaano. Hinaasaha makhluuquna waxa weeye qofku inuu ka hinaaso ama xaaskiisa iyo wixii la mida inuu ka hinaasiyo, ama ehelkiisa iyo qaraabadiisa, dumarka inuu ilaalin uu ilaalinayo xumaanta la diidayo, inuu xumaantii dhibsado. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu dhibsanayo oo uu nacayo, yani dhib kuma aha, laakiin uu nacayo waxa weeye addoonkiisu inuu zinaysto ama addoontiisu inay zinaysato. Ina Allaha yagaar wagayrat llahi an yatiya almuminu maa xarama Allah. Ilaahay hayruu leeyihi, waxbuu diidaa. Khayrada Alle subxaanahu wa tacaala waa qofka muminka ah inuu la yimaado wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Xadiidka saynu arkayno wuxuu kaloo inoo tilmaamaya acmaal badan in laynoo jideeyey kusuf haddii uu dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamay in la ducaysto, ducada la badiyo, takbiirta iyo xuska Alle la badiyo, salaada la tukado la jideeyey, sadaqada la badsado oo wax lala baxo. Acmaashaasoo dhan waa mid loo baahan yahay markay waxa weeye fitna dhacdo ama musiiba dhacdo in xagga Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Kaana ida xazabahu amrun aw naabahu amrun afzaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday wax ku soo kadiyaan ama hawli ay ku timaado, culisi ku timaado, xagga salaada ayuu u argagaxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay, waatuu nabigu yhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Macqiil ee saxiix Muslimka ku yimi. Xilliga fitnadu badan tahay ee dilku badan yahay, cibaadada la samaynaya waxay la mid tahay sidii qof nabiga u hijrooda calayhi salaatu wasalaam, ajarkeeda ayaa la siinaya.
Waayo xilliyada noocaas oo kale ah dadku waxay ka mashquulaan cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala bay ka mashquulaan. Waxaa laynagu guubaabinayaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala in loo argagaxo. Baabu nidaai bisalaata jaamica fi lkusuuf, in lagu dhawaaqo bisalaata jaamicatan, lafdigaa in lagu dhawaaqo fi lkusuufi, kusuufka dhexdiisa. Bisalaata jaamicatan cala alxikaaya ayaynu ku fatxinay asalaata, bisalaatina waa bannaan tahay. Annidaa in lagu dhawaaqo bisalaati, salaadii, jaamicatan, xaal ay tahay salaadaasi mid la kulminayo, fi lkusuuf. Ama annidaa in lagu dhawaaqo bisalaata jaamicatan cala alxikaaya, oo ba'du waxay jaraysaa asalaata jaamicatan oo wada socota, asalaata jaamicatan ayaa lagu jaraya fi lkusuuf. Asalaata waxay ku nasbisan tahay iqraa, ay ilzaamu, laazima oo ku dadaala, asalaata salaada ku dadaala. Jaamicatanna waxay ku nasbisan tahay cala alxaal, jaamicatan xaal ay salaadaasi tahay mid jaamica ah oo dadka kulminaysa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Isxaaq. Waa kuma ya shuyuukhdii Bukhaari? 1045 baynu marayna, dhowr jeer baynu soo celcelina Isxaaq. Ya Isxaaq ibnu Mansuur bas, qowlan waaxida. Isxaaq kale ma haysaan? Isxaaq ibnu Rahuya. Labadaba waa lagu sheegay, lamana kala soocin. Ibnu Xajarna saasuu ku dhaaf. Qiila Isxaaq ibnu Mansuur wa qiila Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Rahuya, imaamkii mashhuurka ahaa, labadaba waa la yidhi. Xaaladaasina waxay dhacdaa labaduba Bukhaari shiikh bay u yihiin, labaduba Saxiixulbukhaariga waa ku badan yihiin, labadaba Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi baa sheekh u ah, oo labaduba waxbay ka wariyeen. Marka waa xaaladaha aan la kala sooci karin, shiikhoo inoo kala caddeeya mooyaane. Qaala waxa uhi: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur ama ibnu Rahuya qaala ahbarana Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi qaala xadaana Mucaawiyat bnu Salaam bni Abi Salaam Alxabashi Addimashqi qaala waxa uhi: xadaana Yaxya bnu Abi Kaiir Alyamami qaala ahbaranii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: lama kasafat ishamsu, xilligii qoraxdu madoobaatay, cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, nuudiya, waa la dhawaaqay, ina asalaata, salaadu, jaamicatun, waa mid dadka kulminaysa wey. Ina asalaata jaamicatun, asalaata salaadu, jaamicatun, waa mid dadka kulminaysa wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaadan salaatulkusuufka la yidhaahdo jamc in lagu tukanayo awalan, ta labaad oo la ysugu imanayo. Ta labaad, haddii jamac lagu oogayo, adaan iyo iqaamo inaanay lahayn. Adaan iyo iqaamo labada midna ma laha, laakiin waxaa la sunneeyey in lafdiga dadka loogu yeedho asalaata jaamica, asalaata jaamica, lafdiga in lagu celceliyo oo kaa lagu adimo, iyadu waa mashruuc, waa la jideeya. Xadiidkan aana inoo tilmaamaya, Imaam Albukhaarina waa inoo baabaystay. Baabu khudbat limaam, wuxuu baabu yahay imaamka khudbadiisa fi lkusuuf, kusuufka dhexdiisa uu khudbadaynayo. Wa qaalat Caaishatu wa Asmaa, waa labadii walaalaha ahaa, khaaba nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa khudbadeeyey. Xadiistii horena waataynu kaga soo hadlaynay, fakhaaba annaas, nabigu dadka ayuu u khudbadeeyey. Axaadiistiin buu Imaam Albukhaari ku soo celinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaat lkusuuf markuu tukaday inuu dadkii u khudbadeeyey. Ma leedahay khudbad salaadaasi mise salaad keliya la tukanaya? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen loo khudbadayn maayo, waana sida loo badan yihi, khudbad ma laha. Xanafiya iyo Maalikiya iyo Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey waxay yidhahdeen khudbad ma laha. Riwaayaadkan tilmaamaya khudbadda see laga yeelaya, waxay yidhaahdeen masalu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyo.
Laakiin khudbadda rasmiya may ahayn. Laakiin sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed riwaayo laga soo wariyey, waxay ku tageen inay khudbad leedahay. Waana sidaa Asmaa iyo Caaisha iyo saxaabada kale ay leeyihiin. Salaadii markuu ka baxay, khataba annaasa, dadka ayuu khudbadeeyey. Laakiin waa khudbad keliya, waa khudbad keliya oo lagaga hadlayo kusuufka iyo waxyaabaha dadka laga doonayo xaaladahaasoo kale, waxa weeye lagaga hadlayo aan dheeray, waana hal khudba wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, waa ibni Cabdilaahi bni Bukayr, awowgii baa loo nisbeeyey. Qaala xadaanii Leyth ibni Sacd Alfahmi Almisri can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli can Ibni Shihaab xaa waxadaanii Axmed bnu Saalix. Waa sanad cusub wey, yani ka bedel sanadkii hore, sanadka kale u bedel. Bukhaari wuxuu yihi: waxadaanii Axmed bnu Saalix Almisri qaala xadaana Cambasa, waa ibni Khalid ibni Yaziid Alayli, qaala waxa ui xadaana Yunus ibni Yaziid Alayli can Ibni Shihaab qaala waxa ui xadaanii Curwa can Caaisha zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fi xayaati nabiyi sal allahu alayh wasalam, fakharaja, waa u baxay, ila lmasjid, fasafa annaasu, dadkii waa safteen, waraa'ahu, gadaashiisa. Fakabara, nabigu waa takbiirto, salaadii buu xidhay. Faqtara'a, ay bimacnaa qara'a, wuxuu akhriyay nabigu, rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, qiraa'atan tawiila, qiraa'o dheer buu dadkii ku akhriyay amad ku tujiyey. Uma kabara, waa takbiirtay. Farakaca, waa rukuuca, rukuucan tawiila, rukuuc dheer buu nabigu rukuucay. Uma qaala waxa uhi: samica Allah, alla waa maqlay, liman xamidahu, ciddii mahadisay. Faqaama, waa istaagay, walam yasjud, ma sujuudin. Wa qara'a, waa akhriyay, qiraa'atan tawiila, qiraa'a dheer. Hiya iyadu adna, waa mid ka sokaysa, min alqiraa'ati aluula, qiraa'adii koowaad bay ka gaabnayd ama ka waabsanayd ama ka sokaysa. Uma kabara, haddana nabigu waa takbiirtay. Warakaca, waa rukuucay, rukuucan, rukuuc, tawiilan, dheer. Waa rukuuc labaad iyadoo tii koowaad loo taagan yahay. Wa huwa rukuucdaasi adnaa, waa ka sokaysa, min arukuuci alwal. Uma qaala waxa uhi: samica Allah, alla waa maqlay oo waa ajiibay, liman xamida, ciddii mahadisay. Rabbana, ay yaa rabbanaa, Rabbigayo, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, ajabnaak, waanu ku ajiibnay, walaka alxamdu. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaala nabigu waxa uhi fi rakcati alaakhira, ragcaddii dambe, mila dalika, sidaasoo kale ayuu sameeyey. Horeynu usoo sheegnay qaala bimacnaa facala inay noqoto. Uma qaala, nabigu waa sameeyey, fi rakcati alaakhirati, tii dambe, mila dalika, sidaasoo kale, sida ta hore uu ku sameeyey wax la mida ayuu sameeyey. Fastakmala, waa dhammaystiray nebigu, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar ragcadood buu dhammeeyey, fii arbaci sajadaatin, afar sujuudoodna waxa weeye ku dhex sugan ama lala imanayo. Yacni laba rukuuc, laba ragcadood oo mid waliba ay leedahay afar rukuuc iyo afar sujuudood. Ragcaddu sideedaba waxay lahaan jirtay caada ahaan laba sujuudood bay leedahay. Rukuuc dheeraada haddii lagu soo daro, waxay yeelanaysaa laba rukuuc iyo laba sujuud ayay yeelanaysaa. Wanjalat ishamsu, qoraxdiina waa caddaatay, qabla an yansarifa, intaanu salaada ka gadoomin oo ka bixin. Uma qaama, waa istaagay nabigu, faanaa cala Allah, alla wuxuu ku ammaanay, bima huwa ahluhu, wuxuu alla ehel u yahay ayuu ku ammaanay. Uma qaala waxa uu yidhi: huma, labadood waa qoraxda iyo dayixi, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illahi, ilahay calaamadihiisa ka mida. Laa yaksifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, iyo walaa lixayaatihi, qof noloshii. Faida ra'aytumuuhuma, haddii aa aragtaan, fafzacuu, u argagaxa, ila salaati, salaada xaggeeda. Wa kaana waa aha yuxadiu ifzacuu waxay noo tilmaamaysaa macnayaal kala duwan. In loo argagaxo, argagaxu waa baqdin wey. Horta waa in iyadoo la faraxsan yahay sida salaada ciidda loo aado waa inaan loo aadin. Salaatu ragbatin ma aha ee waa salaatu rahbatin wey, waa salaad cabsi wey. Marka waa inay kaa muuqataa adigoo fazac iyo argagax Iyo baqdin ku sugan salaada xaggeeda waa in la aado wey. Fafzacuu ila salaa. Qadiyadda labaad, argagaxasi waa inuu keenaa in loo degdego salaada xaggeeda, in loo degdego oo aan loo dibdhigin. Ta saddexaad, in waxa weeye haddii ay dhibaataba kugu timaado, caadada qofka muslimka ah loo jideeyey waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqdaa, Alle u kaalmaystaa. Macnaha noocaasina waa ku sugan yihin. Fafzacuu ila salaa, salaada xaggeeda u baqa oo u argagaxa. Wa kaana waa aha yuxadiu mid waxa weeye sheega Kaiiru bnu Cabaas. Zuhri baa odhanaya, Cabdulaahi bnu Cabaas walaalkii wuxuu sheegaya ana Cabdallah ibna Cabaas radia allahu tacala canhuma kaana waa aha yuxadiu mid sheega yowma khasafat ishamsu, maalintii qoraxdu madoobaatay, bimili xadiii Curwata can Caaisha ayuu sheegay, waa Ibni Cabaas. Faqultu waxaan ku idhi haddaan Zuhri ahay, licurwata, Curwa waxaan ku idhi, ina akhaaka, walaalka. Curwana waxay walaalaahayeen Cabdulaahi bnu Zubayr oo Xijaaz ka talinayey, markaa ka talinayay. Ina akhaaka, walaalka Cabdilaahi bnu Zubayr, yowma khasafat, maalintii ay ku madoobaatay, bilmadiinati, magaalada Madiina, lam yazid, kama badin, calaa rakcatayni, laba ragcadood inuu tukado oo mila subxi, salaada subax la mida. Qaala waxa uu ihi: ajal, haa, liannahu isagu akhtaa, yacni ajal, sidaa waa sameey oo waa sidaad u sheegtay, liannahu isagu akhtaa sunna, sunnada ayuu gafay, yacni sunnada ayuu khilaafsan yahi. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya, waa xadiidkaynu hore u soo marnay, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii tukaday ee uu ka baxay, qaama faathnaa cala Allahi bima huwa ahluh. Nabigu saxaabadii waa u khudbaday, khudbad buu u jeediyey. Waanaanu tanu ka soo hadalnay khudbadaasi inay tahay mid mashruuca oo la jideeyey, yacni waa sunne salaada marka la tukado khudbad waana ah oo mowduuca ku saabsan in waxa weeye la jeediyo, waana hal khudba weeye. Mimbarna uma baahna, laba in laga dhigana uma baahna, laakiin salaada marka laga baxo inta la istaago ayaa waxa weeye la jeedinaya. Waana sida Shaaficiyadu ay qabaan, raajixana ah. Culimmada kale waxay leeyihiin wax khudbada looma jiday, wuxuuna nabigu u kaca calayhi salaatu wasalaam masale inuu caddeeyo markuu maqlay dadku inay ku sheekaysanayaan inay u madoobaatay Ibraahim ibni Muxamed sal allahu calayhi wasalam dhimashadiisa inay u madoobaatay. Masalada noocaasuu nabigu jeclaystay inuu bayaamiyo. Laakiin sideedaba khudbaddu waa maxay? Soo masale in la bayaamiye maaha iyada lafteeda khudbadu daabit ma laha. Haddii la yidhaahdo ina ashamsa walqamara baa khudbada ahayd, waxaan leenahay xadiistu waxay inoo tilmaantay xamid allah wa athnaa calayh, Ilaahay in la ammaano la mahadiyey, sida khudbadaha lagu bilaabo ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh iyo waxyaabaha la midka ah. Alla inta la ammaanay oo istiftaaxii khudbadaha la sameeyey baa laga dabageeya mawduucii ina ashamsa walqamara aayatan. Marka waxaan leenahay raajixu waa sidaas in khudbadaasi ay mashruuc tahay, laakiin waa sunne, waayo salaada lafteeda sunno ah. Salaada lafteeda in la tukado oo jamac lagu tukado ayaa sunno ah, laakiin waa sunnatun mu'akada, sunno la adkeeyey wey. Nawawina ijmaac buu ku soo naqliyey inay sunno tahay. Qaarna waxay yidhaahdeen cid waajib ku sheegtay lama hayo, laakiin Abu Cawaana, imaamkii iska lahaa Almustakhraj cala Saxiixi Muslim, ayaa markuu baabaysanayo sida Imaam Albukhaari abwaabtiisa aad u badan welibana mufasala, markuu baabaysanayo wuxuu u baabaystay inay waajib tahay, wujuub asalaa, salaada kusuufku inay waajib tahay. Waa halka ay leeyihiin culimmadu Abu Cawaana wuxuu caddeeyey inay waajib tahay. Waa haddii wujuubka lagu qaado lafdigeeda macruufka ah. Haddii lagu qaado min baabi taakiidna, waxa weeye culimada ma khilaafsanaa. Calaa ayati xaal waa sunnatun mu'akada, khudbadeeduna sunnayaasheeda ayay ka mid tahay.
Sunnayaasheeda ayay waxa weeye ka mid tahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay qaabka loo tukanayaa la faahfaahiyey. Waa laba ragcadood oo mid walba laba rukuucood lagula imanayo. Salaadii baa la gelaya, qiraa'ada aad baa loo dheeraysiinaya, kadibna waa la rukuucaya, iyaduna waa dheertahay sida xadiidku tilmaamayo. Haddana waa la istaagaya, sida xadiidkan inoo tilmaamay. Waxaa la odhanayaa samica allahu liman xamida. Marka la yidhaahdo samica allahu liman xamida, ayaa haddana qacmihii dib laysu saaraya, faatixadii baa la bilaabaya, qiraa'o kaloo dheer baa haddana lala imanaya, waana tii koowaad wey. Kadibna rukuucdii labaad baa la rukuucayaa, haddana samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamd mila asamaawaat, waa ictidaalkii caadiga ah. Ta labaadna sidaasaa lagula imanaya. Cabdulaahi bnu Zubayr ayaa waxa weeye sidii u tukaday salaada subax loo tukanayay, ama sida laba sunno ah oo caadiya aynu u tukano taxiyatulmasjidka oo kale ayuu waxa weeye u tukaday. Horena waxaan idinku soo ishaaray fasallaa bina rakcatayn, riwaayaadka qaar inay ku timi kama tafcaluun, sida sunnaha caadigaa loo tukado, sunnaha caadigaa loo tukado. Laakiin taasi waxay ku dhisan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu tukaday. Haddii la yidhaahdo in badan buu tukaday, qaababka kala duwanee la sheegay oo tani ka mid tahay in loo tukado sida salaada caadiga ah, waxaynu odhan lahayn waa sunne. Laakiin sida raajixee xooga badan, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatulkusuufka hal mar buu tukaday. Sanadkii 10aad markii uu dhintay inankiisii Ibraahim ayuu tukaday. Mar ka horaysay iyo mar ka dambaysay toonna lama cadayn, markaasumaa la hayaa. Wuxuuna noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaa dabadeed bila ayuu noolaa, bila ayuu noolaa. Idan haddii la yidhaahdo sida raajixaahi waa in hal mar la tukaday, waxay noqonaysaa qaababka kala duwanee la sheegay in la kala xoojiyo. Qaababkuna waa badan yihi. Xadiiu Caaisha iyo xadiiu Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas iyo xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas oo dhammaantood Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, waxay tilmaamayaan qaabka hadda laynoo sheegay in la tukanayo laba ragcadood, mid walibana laba rukuuc iyo laba sujuud ay leedahay. Axaadiisteedu waa muttafaq, waana badan tahay, taasaa ugu xoog badan. Ibnu Cabaas xadiidkiisa ayaa waxaa ku yimi riwaayaat baa ku yimi. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi amaaniya rukuucaat wa arbaca sajadaat. Amaaniya rukuucaat waa maxay? Labadooda marka la isu geeyo sideeddii haddii loo kala qaybiyo mise yeelanaya? Afar rukuucood. Yacni ragcad walba waxaa lagula imanayaa afar rukuuc iyo laba sujuud. Sujuudda iyadu marna isbedeli mayso. Waxaa kaloo yimi alaa fii kulli, oo marka la isu geeyo mise noqonaya? Lix noqonaya. Yacni ta koowaadna saddex rukuucood iyo laba sujuudood, ta labaadna saddex rukuucood iyo laba sujuudood. Taasina waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi labadaasi waa Muslim, waa xadii Ibni Cabaas iyo xadiiu Jaabir bni Cabdillaah oo isagu lixda tilmaamaya. Ubay ibni Kacab isaguna wuxuu soo wariyay xadiis sunanta ku yimi, wuxuu soo warinayaa khamsi rukuucaat wa sajdatayni fi kulli rakca. Ragcadda keliyaba shan rukuuc iyo laba sujuudood, oo marka labadooda la isu geeyo mise noqonaysa? 10 bay noqonaysa. 10 rukuucood labadooda in lagula yimaado iyo afar sujuudood. Iyadoo sujuuddu kordhi maysa, waa afartii la yaqaanay, wax isbedeli ku iman maayo. Iyo xaaladan aynu hadda laga sheegay Cabdilaahi bni Zubayr, riwaayaadka qaarna laga fahmayo, oo ah laba caadiya in la tukado, yacni rukuuc keliya iyo laba sujuudood tiiba in lagula yimaado, ama laba rukuucood iyo afar sujuudood in laga dhigo. Laakiin ta ugu xooga badani waa taa aynu tilmaannay oo ah rukuucda laba in laga dhigo, sujuuddana sideeda in loo daayo. Yacni salaadii caadiga ahayd waxaa laga bedelay oo keliya rukuuc in la ziyaadiyey, rukuuc in la ziyaadiyey. Sidaasaana raajixa, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam mar keliya uu tukaday.
Waxaynu qaadanaynaa axaadiista ugu badan ee ugu saxiixsan ee welibana ugu sariixsan ee la faahfaahiyey, sida xadiiu Caaisha iyo Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa salaadan kusuufka in wax laga bedelayo salaadii caadiga ahayd, sida caadada u ah salawaadka sunnada ee la jamciyo. Salaadii ciidda waxba laga bedelay, oo maxaa laga bedelay? Takbiiraadkii baa la badiyey, takbiiraadkii baa la badiyey, waana la isugu yimaadaa. Salaadii la odhanaya salaat lkusuuf waa tanaynu hadda hayno, rukuuc baa lagu ziyaadiyey. Salaat lkhawf iyadana waxaa laga bedelay qaabka loo tukanayo, afcaasha isbedel baa ku yimi. Waxaa la mida walow salaat lkhawfka iyadu waajib tahay oo dee salawaadkii shantaa ay tahay. Salaat ljanaazihi iyadana waxbaa laga bedelay, oo waa wasalluu calaya salaatan laa rukuuca laha walaa sujuuda lacala allaha yarxamuni. Waa salaad rukuuc iyo sujuud aan lahayn. Salaadanina kuwaasay la mid tahay. Waxay taasi buushinaysaa culimmada qaar odhanaya sidii laba sunno caadiya loo tukanayaa, sida sunnayaashuba ay yihiin. Qaabkaasaa raajixa. Marka waxaan leenahay, marka laysku soo duuduubo, qaabka loo tukanaya waa qaabka noocaasa, laba ragcadood oo mid waliba ay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuud. Axaadiida Muslim ku timi ee tilmaamaysa lixda iyo sideedda waxa weeye shaad wey, shaad wey. Shaadna macnaheedu riwaayaadka kale ee xadiidkaasi leeyahay baa ka saxiixsan. Imaamu Muslimna iyo culimmada la midka ah xadiidka shaadka markay sheegayaan oo daciifa, saxiixiisoo muqaabila ayay sheegayaan. Ta noocaasi wax dhiba ma laha. Yacni odhan mayno saxiix Muslimka xadiid daciifa baa ku jira. Min baab ariwaaya ayaa loo sheegay, riwaayadii xoogga badnaydna waa la sheegay, kuwii khilaafsanaayee la soo wariyeyna waa lala sheegay. Baabun wuxuu baabu yaa hal yaquulu, ma odhanaya qofkii kasafat ishamsu aw khasafat, labada keebaa la odhanaya. Wa qaala Allahu tacala, alla waxa uhi wakhasafa alqamar. Kitaabka bilowgiisaynu ku soo sheegnay in labadaba loo isticmaali karo, khasafa alqamar wa kasafa alqamar ama khasafat ishams wa kasafat ishams, way bannaan tahay. Laakiin waxaa badan kha in loo isticmaalo, dayaxa loo isticmaalo, sida aayadda ku timi wakhasafa alqamar. Kaafkana in loo isticmaalo quraxda in loo isticmaalo. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Saciid bnu Cufayr, awowgii baa loo nisbeeyey Saciid bnu Kaiir. Qaala xadaana Leyth bni Sacd qaala xadaanii Cuqayl bni Khalid can ibni Shihaab qaala ahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam ahbarathu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, yowma khasafat ishamsu, maalintii qoraxdu madoobaatay. Faqaama, waa istaagay, fakabara, waa takbiirta, faqara'a, waa akhriyay, qiraa'atan awiila, qira'a dheer. Uma rakaca, waa rukuuca, rukuucan awiila, rukuuc dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday. Faqaala waxa uhi samica allahu liman xamida. Wa qaama, waa istaagay, kamaa huwa, sideeda sidiisa ayuu isu taagay, yacni istaag ayuu nabigu la yimi. Uma qara'a, waa akhriyey, qiraa'atan awiila. Istaaggaa labaad marka loo istaagayo samica allahu liman xamidah ma la odhanaya, mise waxa weeye haddii faatixo iyo qiraa'o lala imanayo, faatixa iyo qiraa'o lala imanayo in laga horaysiiyo samica allahu liman xamida, waxa weeye wax la yaqaano ma ah. Culimmada qaar waxay yidhahdeen la odhan maayo samica allahu liman xamida, laakiin xadiidkaynu hadda soo maraynay waxaa la yidhi samica allahu liman xamida labada jeer ee rukuucda laga kacaya labadaba, midna qiraa'a ka dambaysa, midna sujuud baa ka dambaysa. Waana sida axaadiistu tilmaamaysa, sidaasaana la qaadanaya. Uma qara'a qira'atan awiila wahiya iyadu adnaa, waa ka sokaysa, min alqira'ati aluula. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan awiila wa hiya rukuucdaasi adnaa, waa ka sokaysa, min alrakcati aluula, rukuucdii hore waa ka sokaysa. Uma sajada, waa sujuuday, sujuudan sujuud awiilan dheer. Uma facala, nabigu waa sameeyey, fi rakcati alaakhira, ragcaddii dambe, mila dalika, sidaasoo kaleu sameeyey.
Uma sallama, nabigu waa salaamu naqsaday. Walxaal qad tajallat ishamsu, iyadoo qoraxdii ay caddaatay ayuu nabigu salaamu naqsaday. Fakhaطba annaas, dadka ayuu u khudbadeeyey. Faqaala, waxa uhi fii kusuufi shamsi waalqamar, yacni xaalkooda markuu ka hadlayay. Wa ila haddii waxa weeye aynu tilmaannay nabigu calayhi salaatu wasalaam hal mar inuu tukaday, markaasi ma qorax madoobaad bay ahayd mise dayax madoobaad? Qorax madoobaad bay ahayd, qorax madoobaad bay ahayd. Idan waxaa halkaa ka soo baxaysa dayax madoobaad nabigu inaanu u tukan calayhi salaatu wasalaam, inaanu u tukan ayaynu halkaa ka fahmayna. Laakiin salaada loo tukanaya waa tii kusuufkaoo kale, tii qorax madoobaadka mid la mida unbaa loo tukanaya. Faqaala nabigu waxa ui fii kusuufi shamsi waalqamar, xaalkooda waxa uu ka yidhi, laakiin wuxuu ka hadlaya ama qisadu ku timi waa qoraxdoo keliya. Inahumaa labadoodu aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, calaamadaha alle ka mid ah. Laa yakhsifaani limowti axadin, qof dhimashadii uma madoobaadaan, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna. Faida ra'aytumuuhuma, haddii aa aragtaan calaamadahaas, fafzacuu, u argagaxa, ila salaa, salaada xaggeeda. Yani xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya in loo isticmaalay khasfi, labadaba in loo isticmaalay laa yakhsifaani. Waxaa kaloo ku sugan labadaba kasfi in loo isticmaalay fii kusuufi shamsi waalqamar, xagga dambena laa yakhsifaan, labadaba waa loo isticmaali karaa. Oo saynu soo tilmaannay, khaadu waa nuqsaan wey, khasafa bimacnaa naqasa wey, waa nuqsaantii. Kaaduna waa isbedel iyo madoobaad wey. Marka mid walba iftiinkiisuna waa nuqsaamaya, isbedel iyo madowna waa ku imanaya, isbedel iyo madowna waxa weeye waa ku imanaya. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.